Maalintii inoogu dambaysay ololaha, shacabka reer Somaliland waxaa la rabaa maanta idinkoo midaysan oo dantiinna ka fekeraya inay idin maanta isbeddelka u hiilisaan. Sababtaa ugu hiilinaysaan waxa weeye danteennaynu ka fikiraynaa. Maanta 7 sano oo xukuumadda joogta ayna hoggaaminaysay, halkaynu marayno maanta laysaga warrami maayo. Shacabkii maanta baahida uu qaba laysaga warrami maayo. Shaqaalihii dowladda ee mushaharka ku qaadan jiray shilinka Somaliland, mushaharkoodu maanta ma jaraya wixii uu jari jiray? Shacabka reer Somaliland ee danyarta ah mushaharkoodii ma jaraa wixii uu jari jiray? Haddaba Ilaah baa idinku dhaarsoo, maanta miyay suurtagal tahay inaynu innagoo maanta cid u eexanayna aynu codka ku siino Kulmiye isagoo sidaa inoo galay?
Waynu guulaysanay. Maalinta codaynta waxaa inoo ballanaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu ku hubsanno codkeenna, inaynu Cirro ku hubsanno, sow ma aha? Codkeenna inaynu Cirro ku hubsanno, sow ma aha? Dhallinyaroy, yaan laydin qaldin oo laydin qaybinin.
Somaliland midaysan baynu abuuraynaa. Laascaanood baynu nabad ku soo celinaynaa. Dunidaynu nabad kula macaamilaynaa. Wadajirka gudaheennaynu xoojinaynaa. Barwaaqo iyo nimcaynu gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cadaalad baynu abuuraynaa. Halkan maanta waxaa ka muuqata inay Hargeysoo dhami soo baxday baa ka muuqata. Midnimo Hargeysaynu doonaynaa. Meeyarka Hargeysaynu u fasaxaynaa inuu Hargeysa si fiican u dhiso. Meeyarka Hargeysa Hargeysa soo dhisi maayo. Markay hore madaxweyne la shaqaynaya. Guushaa iyo wadajirkaasaynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu kala dooranaynaa wadajir iyo khilaaf baynu kala dooranaynaa. Wadajir baynu dooranaynaa.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto, ha guulaysto. Isbeddel wanaagsan oo siyaasadeed oo khayr leh haynoo dhasho. Walaalayaal, waxaynu soo maray 7 sannadood oo adag, 7 sannadood oo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyadaba dhibaatooyin badan ay dalkeenna ka abuurmeen, ummaddeennii oo kala qaybsan. Waxaanu hubnaa in Cabdiraxmaan uu noqon doono nin madaxweyne ah oo ururiya dadka reer Somaliland, mideeya dadka la kala qaybiyey, dhulka kala qaybsanna isku keena oo hagaajiya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.